بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh marka la isku kan soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka idinla socotaan. Ilaah raxmaanka raxiimka qof walba meeshiisa ku xifdiyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaanteen. Waxaa wada ogsoonahay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan inay nagu soo food leedahay. Muhiimna waxa inoo ah dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxaa inii wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo muhiim tahay dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Barnaamijka waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, acmaal muhiim inoo wada ah dhammaanta inaan ka faa'iidaysano ay muhiim tahay. Qof kasta oo i dhegaysta inuusan camalada iska dayicin, walaalaha qaaliga ah. Dhammaanteen aynu ku waaninayo macal naftayda, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa idin wadaa qisas laga arkay ducada Ramadaanta, maasha Allah, Ramadaanadii lasoo dhaafay walaalo ducaystay iyo qisaska cajiibka ay ka arkeen iyo noloshoodii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, siday u bedeleen. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga. Soo wada dhawaada. Like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaro, walaalaha ay u baraarugaan, ay maasha Allah tabaaraka raxmaan waanadan u qaataan. Intaas weeye, walaalaha qaaliga, intaa waxa soo gudbinaya naftayda iyo naftiinaba dhammaanteen. Walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysana barnaamijka cajiibka ah. Fadliga Ramadaanta uu leeyahay, walaalaha qaaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya Ramadaanta wuxuu yidhaahday: "Man saama Ramadaan", qofkii Ramadaan sooma, "iimaanan", asagoo rumaysan, "wa ixtisaaban", asagoo ajar gurubsanaya, "qufira lahu maa taqadama min dembihi", waxaa loo dhaafayaa dembigiisii oo dhan ayaa loo dhaafaya, wixii hormaray oo dhan ayaa loo dhaafaya, walaalaha qaaliga ah. Marka bishaan iimaan iyo ixtisaab haddaa la timaado, dembigaaga Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dhaafayaa soomkiina la timaado. Ma fahantee, walaalaha qaaliga ah? Marka labadaasaa dadka ka maqan. Iimaan waa inaad la timaadaa, rumaysan tahay bishaan waa bil Ilaahay subxaana watacaala lagu faral yeelay, aad macnihii cibaado u niyooto, aadan macnihii caado u niyoon ayaa lagaaga baahan yahay. Bishii Ramadaan way soo gashay, dadka dhan way soomaan, waa la ogyahay, sanad kasta way timaadaa, qof kasta way Ramadaan jirta ma ahan saas. Waxa weeye bishii Ramadaan way timid, maxaa iga reebtoon? Maxaa Ilaahay i faray? Maxaan sameeyey markuu qofka soomaya? Maxaa looga baahan yahay ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga. Iimaanan wa ixtisaaban ayaa lagaaga baahan, adoo ajar gurubsanaya, laakiin adoo wax walba iska qasanaya ma ku noqonayso. Marka waxaa loo baahan yahay in la dadaalo, walaalayaal. Ma fahanteen? Sidoo kale, walaalaha qaaliga, xadiis kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aataakum Ramadaan", Ramadaan ayaa yimid, "shahrulmubaarak", waa bil barakaysan, "farad Allahu casa wajalla calaykum asiyaam", Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu faral yeela soom, "tuftaxu fiihi abwaab asamaa", albaabada samada way furan yihiin, bisha Ramadaan waa la furaa, "watuqlaqu fiihi abwaab aljaxiim", jaxiima albaabadeedana waa la xiraa, "watuqlaqu fiihi maradatu shayaadiin", shayaadiinta kuwa maradadooda ee waaweyna waa la xiraa. "Lilaahi fiihi leylatan khayru min alfi shahr", ayuu dhahay. Ilaahay wuxuu dhex yeelay bishaas habeen 1000 bilood ka khayr badan. "Man xurima khayrahaa faqad xurim", qofkii bishaa khayrkeeda iska xarima xaaraan bay ka noqonaysaa. Haddaba, walaalaha qaaliga, sidee bishaa khayrka badan ee barakada badan ee khayrka badan isaga xarimaynaa? Yaana iska xarima, walaalayaal. Aan dadaalno, nafsadeeda ku dadaalno. Waa ujeedaa, albaabada samada way furan yihiin. Bisha waa bil mustajaabu ducaa, albaabada samada ay furan yihiin. Sidoo kale waxaa la xirayaa albaabadii jaxiima ayaa la xirayaa, sidoo kale maradatu shayaadiin ayaa la xirayaa. Haddaba haddii naftaadu kuu hagaagi weydo bisha Ramadaan, jin iyo balaayo iyo maxaysha shayaadiin kuma hayaane, naftaada iyo hawadaada ayaad raacday. Iska tarabiya nafta, walaalaha qaaliga. Videogan videogii ka horreeyay ayaan uga soo hadlay jihaadu nafsi, nafta sida loola jihaado, walaalaha qaaliga. Haddaba, walaalaha qaaliga, dadaal ayaa loo baahan yahay, walaalaha qaaliga, bisha. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu sheegayaa toddoba camal oo ay tahay bisha Ramadaan inaadan iska dayicin, walaalaha qaaliga ah. Kow, soomka, inaad soonto.
Oo soomka aadan caado u niyooni, aad cibaado u niyooto, ikhlaas la timaado, Ilaahay ugu dhawaato, Ilahay wuxuu kaa reeba ka reebtoonaato, Ilahay wuxuu ku faray afartoonta ayaa lagaa rabaa. Waayo soomku waa camal weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warinayo, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: kulli camali ibni Aadam lah, camal kasta bini aadamku asaga iska leh, ila siyaamu, ayuu dhahay Nabi, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, soomka maane, fa inahu lii, aniga ayaa iskale buu dhahay soomka. Ilaahay asaga ayaa isku tiiriya, asagaa isxijiyey, walaalaha qaaliga. Wa anaa ajsii bih, aniga ayaana ka ajarsiinaya. Haddaba soomka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isku xijiyey cibaadooyinka kale isaga xijiyey buu qabaa. Waa macnihii camal aad iyo aad cadiim u ah, walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano. Lambar 2, walaalaha qaaliga ah, cibaadada aadkii aadka u qiimaha badan bisha Ramadaan waxa weeye qiraa'atu lqur'aan, Qur'aanka in la akhriyo, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsawmu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur'aanka akhriskiisu maalinta qiyaama addoonka ayay u shafeeca qaadayaan. Marka bishan waa shahrulqur'aan, waa bisha Ilaahay Qur'aanka u dooray inuu soo degaba. Marka waxaa aad iyo aad, walaalaha qaaliga, u qiimo badan in bishan qiraa'ada Qur'aanka aad iyo aad loo badiyo, walaalaha qaaliga ah. Saddex, salaada in lagu dadaalo waqtigeeda in lagu tukado, walaalaha qaaliga ah. Salaada, walaalaha qaaliga, waqtigeeda lagu tukado waa ajar aad iyo aad cadiim u ah. Axabu acmaali ila Allah, xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu ahaa: axabu acmaali ila Allahi salaatu liwaqtihaa. Salaada oo waqtigeeda lagu tukado waa camalka Ilahi subxana watacaala ugu jecel yahay. Haddaba walaalaha qaaliga, dumarka oo kale cishaha in la dib dhigo faadmay baa fiican. Masaajida markii salaada laga soo baxo jamcada ma tukana, waxaas kule masaajid wax kaagala male, maba la adime, waqti salaada ma joogaan masaajid, adiga kuma tukanaysa, soo maaha? Waa inaa salaadii dedejiso ayaa lagaaga baahay, waqtigeeda ku tukata, walaalaha qaaliga. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, camaasha aadkii aadka u qiimaha badan waxaa kamid a sunnooyinka ayaa kamid a, walaalaha qaaliga. Sunnooyinkii waxaa soo gelaya dikriyadii, waxaa soo gelaya salaadaha waajibaadka, sunnaa ka horeysa, mid baa ka dambaysa. Sidoo kale, walaala, salaatu duxaa, salaatu taraawiix baa soo gelaysa bisha Ramadaan, ama qiyaamu leylkii mararka kale. Sunnooyinku waa wax aad iyo aad cadiim u ah, walaalaha qaaliga, dadku way dhayalsadaan. Xadiis ulqudsi uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka warinaya wuxuu dhahay: walaa yasaalu cabdii, Ilahay wuxuu leeyahay, addoonkaygu kama suula, yataqarabu ilaya binnawaafil, sunnooyinka ila ugu soo dhawaanaya, xataa axabahu, aan ka jeclaado buu dhahaa. Faidaa axbabtahu, haddii aan jeclaado, kuntu samcuhu, waxaa noqonaya maqalkiisa, alladii yasmacu bihi, wax ku maqlayay, wabasarahu, aragiisa, alladii yubsiru bihi, uu ku arkayay, wayadahu, gacantiisa, allatii yabdishu biha, uu fidinayay, warijlahu, lugtiisa, alladii yamshi biha, uu ku soconaya. Walain sa'alanii, hadduu i su-aasho, la ucdiyanahu, waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu i kaalmo weydiisana, la uciidanahu, waan u kaalmaynaya, Ilaahay dhahay. Haddaba walaalaha qaaliga, sunnooyinka waxyaalaha cadiimka ah oo aniga hadda aan uga sheekeeyaba channelkayga waa sunanka iyo dikriyada. Waxaa Ilaahay baa subxana wataala kugu jeclaanaya, kadibna Ilaahay subxana wataala maqalkaagii, dhagahaagii, lugahaagii, gacmahaagii noqonaya. Ilahay haddaa ku weydiisato, Ilahay wuu kugu siinayaa. Waxyaalaha laysku dhaafay bay kamid tahay, walaalaha qaaliga. Marka ha lagu dadaalo sunankana, walaalaha qaaliga ah. Sunanka hadda waxaa soo gelaya salaatu taraawiix baa soo gelaysaa. Sidoo kale waxaa soo gelaya sunooyinka cadiimka. Sunooyin badan baa soo arooray, walaalaha qaaliga, marar badanaa kasoo hadlay channelkayga, ka dhex raadiya sunnatul mahjuura, sunooyinkii badna ee Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam jeclaa, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Shan, waxyaalaha aadka aad ku qalan, nambarka shanaad ee u qiimaha badan bisha Ramadaan, ducada, walaalaha qaaliga. Bisha Ramadaan waa bil mustajaaba ah, walaalaha qaaliga. Ha iska dayicin inaad saacad walba iyo waqti walba ee bisha Ramadaan kasoo mara inaa Ilaaha Raxmaanka Raxiimka gacmaha u hoorsato, walaalaha qaaliga ah. Waayo bisha Ramadaan waa bil mustajaaba, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan wuxuu leeyahay: ina lilsaa'imi cinda fidrihi dacwatan maa turid. Qofka sooman marka uu afurayo ducadiisa lama soo celinayo, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nabiga xadiis kaloo ka sugan, Nabiga wuxuu leeyahay: thalaatha dacwaati, saddex duco, laa turid, lama celiyo: dacwat alwaalid liwaladihi, waalidku u ducaynaya waladkiisa, iyo wa dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa lama celinayo, maalintii oo dhan xataa ducada lama celinayo. Sidoo kale in abwaabada samada la furo, xadiiska horaa soo maray, samada albaabadii way furan yihiin, waa mustajaaba Ramadaanta dhan, walaalaha qaaliga. Marka aad furaysid ducayso, maalintii oo dhan ducayso, habeenkii markaad suxuuranaysid ee xilligaa saxarka ducayso. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga. Sidoo kale camaasha aadkii cadiimka u ah, walaalaha qaaliga, bisha Ramadaan, lambarka lixaad, dadka masaakiinta oo la afuriyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu man fadala saa'iman kaana lahu mithla ajri kayri inahu laa yanqusu min ajri Saa'imun shay ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka miskiinka ah inaad quudiso ajar weyn oo cadiim ah oo Ilaahay kaa nusqaaminayn ayaad ku helaysaa, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaarak raxman, dadka masaakiintaana qofkii awooda ha afuriya, walaalaha qaaliga. Sidoo kale xilliga saxarka, xilliga cadiimka ah oo fadli gooniyu leeyahay, xilliga Ilaahay subxaana watacaala bifadlihi wa qudratihi bijalaalatihi uu kusoo dego oo yaa ibarya Ilaahay uu dhaho xilliga, ayadoo haddana Rabadaan oo bil Rabadaan oo bil mustajaaba, ayadoo aad isku diyaarinayso suxuuranayso inaad suxuurta, xilligaa xilli baraka ayaa ku jirta suxuurta. Ka warram, walaalaha qari, xilligaasna samadu way furanta, waa mustajaabu ducaa. Wax walbe Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Qisas badan ayaan soo diyaariyey, balse videoga wuu dheeraaday. Hal qiso ayaan idiin sheegayaa, video kale ayaan qisaska ducada Ramadaanta kasoo diyaarinaya, walaalaha qaaliga. Qisadan ugu horeysa, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yahay, Ramadaantii markay soo gashay waxaan go'aansaday, buu dhahaa, inaan naftayda bedelo, si macnihii taqyiirul xayaa, naftayda inaan nolol bedel macnihii wanaagsan, meeshaan joogay meel ka sarreysa inaan geeyo ayaan go'aansaday, buu dhahay. Sidoo kale waxaan go'aansaday inaan hadafyada aan leeyahay aan qorto, waxyaalaha riyooyinka, waxyaalaha aan rabo noloshayda ka maqan inaan qorto, oo bishaa Ramadaan Ilaha Raxmaanka Raxiimka ah, waayo bil mustajaaba weeye, Ilaahay subxaana watacaala inaan weydiisto, buu dhahay. Maasha Allah, alxamdulillah. Waxaan soo qaatay, buu dhahay, qalin iyo waraaq baa soo qaatay. Waxaana qortay, buu dhahay, waxyaalaha aan ku xumahay, sida macsida aan yaraysto, sida waxyaalaha wanaagsan oo aan dayaco. Macnihii, walaalaha qaaliga ah, biniaadanka inaga dhan macsuumiin ma nihine, qofka biniaadanka waxba ka khaldamin karaan, wuxuun macnihii wuu yaraysan karaa. Tusaale ahaan hadda dadka inta badan beenta iyo isdabamarinta iyo xanta iyo dadka dhaleec, dadka Islaamka qadafkiisa, cayda, waxyaalahaas oo dhan way yaraystaan. Mana ahan, waa dembiyaal waaweyn weeye, walaalaha, qaarkood kabaa'irta soo gelayso. Marka wuxuu dhahay, waxyaalo macsi ah oo aan yaraysto ayaan qortay, buu dhahaa. Waxyaalaha wanaagsan oo aan dayaco, waxaa dhici kartaa maanta inaad dikri iska dayacdo, qiraa'atul Qur'aan iska dayacdo, sunooyin badan oo cadiima iska dayacda dhici karta. Marka waxyaalo wanaagsan oo aan iska dayacana waan qortay, buu dhahay, waraaq baan ku qortay, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, inaan ku guulaystay inaan naftaydii qabto oo wixii wanaagsanaana ku aadiyo, wixii xumaana ka reebo, inaan ku guulaystay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib wuxuu dhahay, waraaq baan qaatay, buu dhahay, waxaan qortay, buu dhahay, waxyaalaha ay tahay inaan hadaf ka yeesho, waxyaalaha aan rabo oo Ilaahay hadduu cimri isiiyo sanadka soo socda inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo, Ramadaanta aan ducaysto, Ilaahay baryo, Ilaahay ii ajiibo aan jecla ayaan qortay, buu dhahay. Afar waxyaalood baan qortay, buu dhahay. Kow wuxuu ahaa inaan xajkii aado sanadka soo socda, Ilaahay Raxmaanka Raxiimka xajkii isiiyo ayaan bisha Ramadaan, wuxuu yidhaha, qortay inaan ducaysto, Ilaahay weydiisto. Laba wuxuu yidhaha inaan jaamacad aan waday aan dhammaystirto, kharash u waayey. Laba wuxuu dhahay inaan guursado xaas kale. Wuxuu dhahay xaas baan lahaa, xaas kale inaan guursado, buu dhahay. Saddex sama afar wuxuu dhahay inaan maal helo, maalkii aan ku xaqiijin lahaa riyooyinkaasuu dhahay, waxaas aan rabo. Wax walba maal bay u baahan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, Ilaahay faqriga ka magangala, Ilaahay baan ka magangalnay. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala ha qani yeelo, Raxmaanku wuxuuse ku kibrin oo ku qooqin. Ilaah Raxmaanka Raxiimka hana siiyo, walaalayaal, aamiin. Wuxuu dhahay wixii aan ku xaqiijin lahaa, buu dhahay, intaas. Xajkii maal buu u baahan yahay lagu aado, soo maha? Guurku maal buu u baahan yahay, soo maha, walaalaha qaaliga? Wuxuu dhahay jaamacad baan rabay inaan dhamaysto, jaamacadda maal bay u baahan. Wuxuu yidhahday lambarka afraad wuxuu ii ahaa, buu dhahay, in aan maal helo aan ku xaqiijiyo riyooyinkaygaas, buu dhahay. Maasha Allah. Wuxuu yidhi markaan afuro qiyaamuleylka, xilliga saxarka, wuxuu dhahay maalinkii oo dhan markaan soomanahay oo dhan waa ducaysan jiray, buu dhahay: yaa Rabbi riyooyinkayga ii rumee, yaa Rabbi ii dambi dhaaf, yaa Rabbi waxaasaan jeclaha adduun iyo aakhira waxaa jecesha Ilaahay weydiisa subxaana watacaala, ha isku yarayn, badi ducada, walaalaha qaaliga. Marka wuxuu dhahay sadaqa aan la baxo oo kale waan ducaysanaya, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, Ilaahay Raxmaanka Raxiimka inuu i ajiibay, buu dhahay. Markii Ramadaantii dhammaatay, Ilaahay wax kasta oo aan weydiistay buu i siiyey, buu dhahay. Wax kasta oo Ramadaantii aan ku ducaystana waan helay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii aad iyo aad bay u qiimo badan tahay qisada, walaalaha qaaliga. Wax badan baan ka baran karnaa, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, intaasaan kusoo ekeeyey videogii aan kasoo diyaariyey qisaskii Ramadaanta iyo Ramadaanta fadligeeda iyo camaasha wanaagsan ay tahay Ramadaanta inaan ka faa'iideysano.
Axbaabi, videoga dheeraaday, marka insha Allah video kale ayaan kaga soo diyaarinayaa ducada Ramadaanta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Naftayda naftiina ku boorinaya inaan Ramadaanta ka faa'iideysano walaalayaa, oo nolosheena cibaado ku qurxino, oo bisha Ramadaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, camaal wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan Ilaahay ula hortagno oo aan ducaysano Ilaahay subxaana watacaala si sanadka soo socda riyooyinkeena Ilaahay inoogu wada rumeeyo. Aamiin. Walaalaha qaaliga dhammaantiin waan salaamaya axbaabii, ka faa'iidaysta, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.